Halkan waa garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis St Paul. Waxaa caawa fiidkii soo gaaray 9-kii iyo 55 daqiiqo wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin inuu soo gaara wasiirku gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ugu badan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Minneapolis, waxaan aad ugu faraxsannahay galabtay maaragtay safar dheer oo ilaa Nairobi, ilaa Turki, ilaa meelo badan soo maray, wasiirkiinii Soomaaliyeed inuu noo yimid maaragtay oo alxamdulilah wasiir Daa'ud oo maaragtay waqti dambe ay tahay aan halkan kusoo dhaweynay. Aanu rabin buuq badan inaan samayno, sababtoo ah waxaan malaynayaa safarkaagu 28 sac waa dhan yahay, kama yara maaragta. Marka wasiir, soo dhawow. Waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad dadkaagii waa u timid. Wasiirku waa nala joogaa xafladda maaragtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilahay mahadiis inuu Ilaahay nabad keenay safarkiisii dheeraa. Sharaf iyo waxayna noo tahay maamuus hadday tahay dhammaan dadkeena reer Minneapolis iyo maaragtay qolyahayaga maamulaha xafladdan maaragtay Volunteers of Somalia oo Hero Awardka. Marka sacaadatu wasiir, kusoo dhawow.
Minneapolis waa magaaladaanito, waa magaaladaadii oo kale. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa si sharaf leh oo wanaagsan. Soo dhawow, magaalada magaaladaadii oo kale waaye. Waxaan diyaar u nahay marka wax walbaba macnaha oo meesha lagu soo dhaweyn karo. Wacalaykum salaam.
Marka horeysa, insha Allah, waxaan soo dhaweynayaa wasiirkeena qaaliga ah oo sharafta leh ee wasiir, soo dhawaa aan leenahay. Maasha Allah, magaalada kusoo dhawo Minnesota, Minneapolis. Magaalada waa magaaladaadi weeye, minanka waa minanka ismartiyeen insha Allah. Somali Hero Award, maasha Allah, aad ugu farxsanta inaad aad u maatay oo meeshan mataqaa casuumaadan aad kasoo qayb gashay, maasha Allah, adiga iyo Doctor Xabiib iyo dad fara badan. Aniga waxaan ka imaaday sida la yidhahdo Utah, Salt Lake City, halkaasaan ka imaaday. Maasha Allah, waxaan u imaaday hawshan iyo xafladan inaan ka qayb qaato. Marka dee maasha Allah, waan soo dhaweynaa wasiirkeena.
Wasiirka ayaa waxa uu garoonka kula hadlay warbaahinta, isagoo sheegay inuu jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota uu la kulmi doono, islamarkaasna goob weyn uu uga warbixin doono xaaladda dalka iyo horumarka dowladeenu ay ku tillaabsatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiina iyo qaabilaadiina muhiimka ah ee sida sharafta leh ee habaamuska leh aad ugu soo dhoweyseen magaalada Minneapolis. Waan wada joognaa insha Allah. Barnaamijyada soo socdana waan ka wada qaybgeli doonaa. Diyaaraan idin lahay anigoo markaasi goobjoog ka noqon doona dhammaan barnaamijyada qaban doontaan. Shukran.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay kaalin muuqda ka qaataan dib u dhiska dalka iyo weliba dowlad dhiska. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.